Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo xuduudda Oromada iyo Soomaalida dagaalada ka socda ayaynu eegi doonaaye. Intii muddo ahaydba ama dhowrkii beri ee ugu dambeysay waxaa guluf colaadeed oo xoogani uu ka socdaa deegaanka Oromada, halkaasi oo lagu soo qaaday ama dowladda Itoobiya ay ku baacsanayso kooxda fallaagada ah ee OLA ama jabhadda OLF garabkeeda, OLF garabkeeda hubaysan OLA markaasi ama Shane loo yaqaano ayaynu eegi doonaa. Deegaanka Soomaalida waxaa horey usoo baxayay xogaha in ciidamo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska dagaalkaasi la geeyey, islamarkaasina ay ka dagaalamayaan gudaha Oromada. Xoga ayaanu bal ka haynaa arrintaasi oo aynu ku eegi doonaa goobaha ay ku sugan yihiin deegaanka aan idhaahda ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Guradhamoole ayaa iyadana lagu soo waramayaa maanta inay weerar ku qaaday jabhadaasi Oromada ee OLA, islamarkaasina khasaare ayaa lasoo warinayaa sida xogaha hordhaca ah ee halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan. Arrimahaasi ayaynu bal guud ahaanba eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Taariikhduna waa 11-ka bisha Abriil ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Waay, xaaladda ka war?
Maasha Allah, wallah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waay, Ramadaanku Meequ marayaa?
Waa la isku dhegan yahay. Muuj 10 miya? 10 baan kasoo tuuray waan maray.
Hay.
Oka.
10 baan maanta soomana. Maasha Allah, waa Ilaahay fadligii.
Ilaahay fadligii.
Ilaahay maaragtay 10-kii horaa dhammaanaysa.
Ilaahay khayrkeeda hana siiyo.
Khayrkeeda Hana siiyo. Kuwa dambe iyo maaragtay kuwan hore.
Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Aamiin. Waaya Jaamacow, arrintan dagaaladan laga soo warinayo deegaanka Oromada iyo Soomaalida xuduudan ay leeyihiin, horta meesha ma xuduud caalami ah mise maxay tahay?
iyo Soomaalida
Mise waa wax Itoobiya xariiqada?
Wallahi niyo lama Lama garanayo baba, waxaa dadka meesha jooga ay kala samaysteen.
Xuduud rasmiga oo deegaanka Soomaalida.
Wax Xuduudahoo hadda dhinacyada Itoobiya, Soomaalida iyo Itoobiyaanka kale xuduud ma lahaba. Oka.
Maxay leeyihiin?
Waan unsiri riixaan mooyaane, meel xuduudahoo laysla ogol yahay ma ay jirto. Okaasa maalin batuula laga eryadaa Soomaalida.
Marka dhulkii Soomaalida
Marka meeshii laga qaata mooyaane, meesha kala lahaa waa xuduudda. Maalin boqol maalin xuduud soo
Marka waxaan xuduudda lagu sheegaya Soomaalida xuduudeedii ma ka shaysaa xuduudda Soomaalida?
Haa, marka waxaa weeye waa
Waay, mooyaane hadda la rabaa in xuduud laga dhigo dhinacyada Soomaalida. Waay, aan fiirino maxaa u dambeeyey dagaaladan iyo waxa la sheegay.
Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo si kolley dee wararka isa soo taraya, meesha dhibaato badan yaa ka jirta. Maalmihii hore waxaa aad loo baahinayey oo aad loo waday in ciidamo badan oo Soomaaliya loo daabulay dhinaca deegaanka Oromada oo ay howlgalka ka socda gudaha deegaanka Oromada ay qayb ka yihiin. Warkaasi warbaahinta Oromada yaa aad u baahinaysay oo aad maaragtay u waday, maaragtay to meel walbana maaragtay ka sheegayo, siyaabo kala duwan u sheegayay. Xataa siyaasiyiin maaragtay muhiima yaa ka hadlay oo sheegay oo arrintaasi yacni ka digay oo yidhi ciidamada Soomaalida maxaan ku idhahdaa waa sidaa. Marka warkaasi laga yimaado, annaga dhinaca deegaanka Soomaalida waan la soconnaa, waan la xidhiidhnay. Waa jiraan ciidamo meesha la geeyey, xuduudaha la geeyey, laakiin ilaa iyo hadda rasmiyan ma jiro ciidan Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida ciidankiisii rasmiga ahaa ah oo ama ciidan Soomaaliyeed oo aan rasmi ahayn wuxuu dooniba ha noqdee oo ka qayb qaadanaya dagaalkan ilaa iyo hadda ma jiro. Xogo kala duwan sida aan ku helnay oo maaragtay dadka ama dowladda ha ahaadaan ama mucaaradka xisbiyada siyaasadda ha ahaadaane, waxaa maaragtay ay isku waafaqsan yihiin inaanay deegaanka Soomaalidu qayb ka ahayn waxa ka socda gudaha deegaanka Oromada. Sidaas daraaddeed dee wixii qarsoonna way soo bixi doonaan. Annaga hadda Soomaalida been sheegaysa oo Oromada run sheegaysa ma dhahayno, Soomaalida run sheegaysa oo Oromada been sheegaysana ma dhahayno, oo wixii waa siyaasad weeye. Qolo waliba waxay rabtay samaynaysaa, danaheeda iyo ujeedkeeda siyaasiga ah unbayna ku dabaqaysaa xaaladda markaa u muuqata. Laakiin ilaa iyo hadda marka aan soo xiganayno deegaanka Soomaalida hogaankiisa siyaasadda, mucaarad iyo muxaafadba, waxaan dhihi karnaa weli Soomaalidu bannaanka ka joogtaa dagaalka weli.
Maxaa lagu cadayn oo
Waa sida iyagu ay noo sheegayaan. Ciidanka Soomaalidu waxay ku sugan yihiin deegaamo la yaqaano oo mucayina.
Sida la sheegay, sida naloo sheegayo oo ay dhufaysiya ka qoteen.
Ko.
Waa run, howlgallada jabhadda OLA-du gudaha deegaanka Soomaalida ka socdaan.
Oo dhinaca Soomaalida usoo tallaabay.
Haa, meeshii wax kala reebaya male, dadku waa isku mid. Oromada iyo Soomaalida meesha joogto waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya.
Meesha webi baa u dhexeeya, sooma?
Haa, webigaasa waa xuduud la yidhi. Ciidanka Soomaalida marka wuxuu ku egyahay webiga.
Jiinkiisa.
Haa. Jiinka kale ee webigana Oromadii baa joogta, ama dowlad ha ahaato ama OLA ha ahaatee. Magaalooyinka xuduudana loogu sheegay ee ay hadda ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida, magaalada Hudaat la yidhahdo, Hudaat, Hudaat, Hudat miyaa la mise Hudaat?
Hudhat.
Magaalada marka la fiiriyo Haa, 18 kilomitir.
Dhowr iyo toban kilomitir bay xuduudda u jirtaa dabcan.
Magaalada marka tuulooyin bay xukuntaa. Magaaladaas iyo tuulooyinka ay xukunto ayaa ciidanka Soomaalidu Ay ku sugan yihiin.
Ku sugan yihiin.
Tani waa caddaynta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee sida rasmiga ah loogu qaadan karo inaanay ciidanka deegaanka Soomaalidu qayb ka ahayn dagaalka. Waxa ka dhinaca Oromada
Aysan ciidanka Soomaalidu deegaanka Oromada u gudbin.
Haa, laakiin dee wax ka reebaya inay galaan ma jirto. Marka magaalooyinkan waxaa lagu kala magacaaba la yidhaha ciidanka deegaanka Soomaalida ku sugan yihiin. Waxaa laga xukumaa degmada Hudhat la yidhahdo mise Hudaat baa la yidhahdaa. Magaalada lagu magacaabo Lami Lujoole. Lami waa magaalo, Lujoolana waa magaalo iyana, Dirirma iyana waa magaalo, maxaan ku idhahdaa, Halooye iyana waa magaalo, waa magaalo, Dirir iyana waa magaalo. Maxaan ku dhahay? Dirir iyo Halooye iyo Dirirma iyo Luujoole iyo Lami degmada Hudaat ama Hudat.
Hudhat bay ka tirsan yihiin.
Iyay ka tirsan hoos yimaadaan. Hudhad baa marka yaa laga xukumaa, soo maaha? Aaggaasaa ciidankii deegaanka Soomaalida.
Marka tuulooyinkan webiga ku teedsan yihiin.
Webiga ku teedsan yihiin iyo nawaaxigiisa. Yacni webiga kuma wada ahaa, kuma wada teedsanaan karaan saan filayo, ama ha ku wada teedsanaadaan, laakiin magaalooyinkaasi ama tuulooyinkaasi adigu iyo waa xuduudda webigaasna waa intooda badan bay maraan. Halkaasaa ciidankii deegaanka Soomaalida iyay godod ka qoteen baa la ceelal bay ka qoteen, ay ka galeen xabadda Oromada. Oromadii xagga kale yay joogtaa. Gulufka dagaal ee socdaahina waa mid aad u mug iyo miisaan weyn oo aan maarata la dhayalsan karin.
Waa usoo noqon doonaa gulufkan iyo waxa uu ku salaysan yahay. Dhinaca magaalada Guradhamoole xoogaa ka soo baxaya, inkastoo aan 100% aynan xaqiijin karin, maxay sheegayaan xogahaas?
Xogahani waa kuwo dee iminka hadda afurkii baynu dul saarannahay, hadda uun soo baxayo weeyaan. Waxa weeyaan jabhadda Oromada weerartay baa la yidhi magaalada, haa, iyo nawaaxigeeda.
maanta
Kadib dagaal baa dhacay. Laba wiiloo Soomaali ah oo waa dhinteen baa la yidhi, oo ciidanka maleeshiyada aan filaya inay ka mid yihiin, laakiin sida ay yihiin rasmiyan, waxa ay yihiin dhimashadu, ma shacab caadi aha oo shacabkii dagaalka kala hortegayba, ma maleeshiyadiiba, lama kala garanayo.
Laba qof oo Soomaali
Laba qof oo adigu laba muwaadiniin oo Soomaaliya halkaasi waa ku dhimatay. Iyagana afar baa lagala hadhay baa la yidhi.
Kuwii Oromada.
Kuwii Oromada ahaa ee soo duulay afar baa lagala hadhay baa la yidhi, iyagana labay ku tageen. Waa Guradhaamoole way, waa Guradhaamoole. Marka waa meeshii Axmed Shide.
Magaalada Axmed Shida.
Tuuladii Axmed Shide wey.
Allah badbaadiyo. Waay, waa mahadsan tahay. Magaalada Hudaad.
Oday Shida ahaana baarlamaanka Oromada ku jira.
Shidee?
Say sheegeen iyagii allahoode maya.
Ma Axmed Aabihi?
Haa.
Xaguu joogaa?
Wuxuu ku jiraa bay yidhaahdeen xisbiga ODP.
Ma kii Abi?
Haa.
Muxuu ka dhaxayaa?
Yuu guddoomiye ka yahay.
Muxuu ka dhaxayaa? Soo Soomaali ma?
Hadde waa Oromo, isaguna waa Oromo, wiilkiisuna waa Soomaali.
See isku keenaysa?
Iyagaa nagu yidhi.
War jaamacow, fiiri, waxaas wax iskeenaya waa soomanahay.
Iyagaa nagu yidhi, haa, ma dadkaa kugu dhihi haddii.
Marka ma saasaa la yidhi?
Saasay dheheen. Horaa loo Iska dhigay, haa.
Waxaa la yidhi marka xagga iska dhigayna. Odaygii Guradhaan banu joogaaye. Baarlamaanka deegaanku ka mid yahay ayaa ka roonaan lahayd. Way, aan ka gudubno. Marka aan fiirino magaalada Hudhaad oo hadda deegaanadan ciidanka Liyugu ay joogaan ay hoos tagto, oo aaggan dagaal ka socdana meesha ugu dhow noqonaysa, waxaa lasoo warinayaa in dhalinyaro Soomaaliya xabsiga lagu guray oo deegaanka Soomaalida iyo maamulka meesha ka jiray ay xabsiga ku gureen. Maxaa loo cuskaday dhalinyaradaas tiradooda?
Markii howlgallada noocan oo kale ay bilowdaan, waa qasab dadka waa la iska xirxiraa. Rag baa shaqa usoo baxaysaa.
Ya.
Dad baa shaqa usoo baxdaaba markay arrimaha noocan markay yimaadaan, dadna waa ku baxaan, dadna waa ku macaashaan ya.
Kuwii masiibooyinka.
Ha, waa dad baa shaqa usoo baxdaaba.
Ma wasaaradda masiibooyinka wasaarad kale?
Oo wasaaradda masiibooyinka Waa sidoo kale oo ciidamadan iyo hay'adaha ammaankana shaqaa usoo baxda. Markii la yidhahdo meel heblaha dagaal ka dhacay iyo waxaas ay bilowdaan, shaqay bilaabaan iyaguna, dadkay iska xidhxidhaan, lacagay gurtaan, waxaa weeye akoonaday buuxsadaan. Intaa fursadaas waa fursad weyn weeyaan oo ka faa'iidaystaan. Marka waxaa hadda wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in ka badan 43 ganacsato ah oo Soomaaliya oo dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeeda in xabsiga lagu guro.
Ma Ganacsato mise dhalinyaro caadi ah?
Waa Ganacsato iyo dhalinyaro isku dhex jir ah oo maxaan ku idhahdaa to waxa loogu gabadayba waa inay ganacsato yihiin intooda badan oo markii la xidha ay wax iska bixin karaan.
Waay, maxaa lagu eedeynaya marka?
Waxaa lagu eedaynayaa, waxaa la yidhi jabhadda oola la yidhaahdo yaad moobeelada u jaajar garayseen. Jabhadda oola la yidhaahdo, jabhadda Oromada, yaad moobeelada u jaajar garayseen oo moobeelada ay isku duubaan idinkaa u jaajar gareeyeen.
Idinkaa jaajar garay.
Idinkaa jaajar gareeyey, sababtoo haddii jaajar garayninba waa ka dhici lahaayeen oo waxay isku duubaanba lama arkeen.
Mayna waxay
Ma way isduubayaan oo Facebook unbay nimankiin wax gelinayaan iyagoo neeftuurahaya. Oromadii dagaal baaba ka soo hadhayba hadda, waa la yaaban yahay.
Okay, dhalinyaradan marka
waxaa kale oo lagu eedaynayaa biyaad siiseen oo waad afuriseen oo
Ma muslimiin ba?
Oromada de muslim waa 80% waa muslim, soo maaha?
Marka jabhaduna waa muslim ee gaal?
Jabhaduna waa muslim, ha, ma 95% waa muslim jabhaddu.
Annagu ma garanayna, haye.
Ma waa sidaa, laakiin haddee iyo xoogaa labada iyo saddexda ugu sarreysa waa laga yaabaa inay diimo kala haystaan.
Okay, marka waad afuriseenna waa la yidhi.
Adugu haa, waxtarka.
Adigu waa inay
Si guud waxtarka lacagaad siiseen baa la yidhi, dhaqaalaad siiseen, Kenya alaab ka soo gudubtay baad u gudbiseen baa la yidhi. Soo agara waa yacni waa waxa waa shaqa abuur waay.
Adigu marka alcumuum waxaa lagu eedeynayaa inay jabhaddii Taakuleeyeen.
inaad jabhaddii wax tarteen. Haa, oo taakulayn warheedha ninka jooga Hudad xaguu jiraa Kenya? Tee kilomitir buu jiraa? Tee soo socon karaa? Oromadii oo dhan baaba xaggaa ka jirtee.
Way, waa
Oromadii marka waa nooc shaqa abuura wey. Waxaan leenahay dhalinyarada iyo ganacsatada la xidhxidhay ee sida maaragtay khaladka aan loo xidhxidhay wax cadayna lagu waayo ma dee dad baa shaqa fiiri. Markii tuulo meel ay wax ka dhacaan, rabsho yar hadday dhacdo, laba beelood hadday isdharbaaxaan, waxa weeyaan ciidanka booliska deegaanka Soomaaliya halkaa shaqa abuur baa uga soo baxaya. Soo garan, odayaashii beelaha la xidhxidhahayaa, ganacsatada la xidhxidhahayaa, waxaa weeye waxbaa la kala rifahayaa, waxbaa la kala rarayaa, waxbaa la kala haadinayaa, waa la isgilgilayaa. Markii si fiican laysu gilgilana, gilgilka waxbaa ka soo dhacaya meeshan. Marka wax ka soo dhicis baa la rabaa ciidankan iyo nidaamka shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida. Fiiri, lacagta mushaar ahaanka ay u qaataan miyaa taqaanaa? Kaba soo qaadba 2000 oo riyaal miyaa, wax noocaasa, ama kun iyo dhowr boqol oo riyaal, 3000 oo riyaal ba iska dhe adiga, 2000 oo riyaal luu qaato. Kiradii guriga ninka qaata 1500 oo riyaal ama 2000 oo riyaal, ninka kirada u qaata.
Ninka mushaarka u qaata.
Mushaarka u qaataan u jeedaa, kirada guriga uu ku jira waa 3000.
Muxuu iskaga bixin?
Muuji macaashadiina cirkaasay tagtay, dadkana laga dhex raadinayaa. Marka dowladdii deegaanka Soomaaliduna baahidii shaqaalihii caadiga ahaa ee dowladda iyo shaqaalihii ciidamada in ay si dhab ah inta ula falgasho, ay dadkani ciidanka ah iyo dadkan shaqaalaha ah waa bani aadan, bani aadan kalaa nolol ka sugaye, in loo maaragtay kordhiyo mushaaraadkii oo maciishadiina la raqiisiyo oo dadkan incomekooda iyo outcome-ka, maxaan ku idhahdaa, bay outka ka baxahaya laysu dheelitiro, maaragtay waa samayn la'dahay. Soo garan, qofka ay soo galaysa bishii 2000 oo riyaal, labada qolka uu degan yahay waxaa laga yaabaa inuu 3000 oo riyaal yahay. Hay, isu dheelitir. Marka meeshan howlgallada iyo howlahan shaqa abuur baa ku dhex jira oo ciidanku shaqay abuuranayaan oo ilaahu dadka isku dir, ilaahu dagaal la dhacaan, ilaahu balaaya kacdo, waa shaqadooda weeye, waa waxa keliya ku ducaystaan, sababtoo meel kale wax ka soo gelayaan male. Haddii amni yimaado wax dan ugu jirta male.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad. Waa yahay, marka aan ka soo noqono dagaaladan hadda soo cusboonaaday, maxay salka ku hayaan si guud jabhaddan?
Dagaaladan waxay salka ku hayaan oo si dhaba waxa weeye waa jabhadda xoreynta Oromada ciidamadeeda weeye oo
War maxay war feeri, jabhaddan maxay xoreynaysaa waddankiiba iyada haystee?
Taa iyagaa la weydiinayaa.
Laakiin de marka la feeriyo
Iyagaa taa la weydiinayaayo, isku Oromo ma aha.
Koox fallaago oo doorgala maaha kooxdan.
Ha, laakiin Oromadu iyagay taageersan tahay.
Se iyaga ku taageersan tahay Oromadu?
Oromadu 90% waxay taageersan tahay jabhaddan.
Say u baashaalayaan ee jidadka ay u marayaan ciidamadii militariga Etoobiya, Oromadii ku jirtay iyo kuwii ku jiray waxaan dagaalamaya.
Si caadi u falanqeyn. Hadda waxaan
Si dhab ah markaan uga hadlayno, ciidankan jabhadda ee dagaalamaya cirkana kama, dhulkana kama soo bixin, dal kalena lagama keenine. Waa ciidankii militariga Etoobiya iyo ciidankii deegaanka Oromada bil walba
Jabhadii xumeed raamaha lahayd ay duur ku jirto soo ma?
Ukaadi, maya, bil walba 1 milyan baa loo tababaraa. Sanad walba 1 milyan bay tababartaan ciidankan deegaanka Oromadu. Soomaalan garan, xagga un bay kasoo jeesanayaan, jabhadun bay isu bedelahayaan. Hadda ciidankii ugu badnaa ugu yaraan 300,000 bay soo tababar soo xidheen. Haddana waxay leeyihiin noo soo gurmada, cid walba ha noo soo gurmato. Meesha xaqiiqda taallaa waxay tahay shacabka Oromadu inay xaggan jiraan, shacabka Oromadu inay jabhadda taageersan yihiin, laakiin jabhaddii baan inay dhimato
Daansigan marka ma dowladdaa wadda mise jabhaddaa wadda?
Jabhadda dhulkeeday xoreysanaysaa.
Yay ka xoreynaysaa?
Dowladday ka xoreynaysaa.
Dowladdeeda?
Tan Etoobiya.
Dee Etoobiya.
Dowlad Etoobiya weeye meesha, dowlad Oromo leedahay.
Dowlad Oromaa joogta.
Dowlad Oromo ay leedahay baa la rabaa.
Hadda meesha soo dowladda Oroma hadda ma joogto.
Waa midda heer deegaan soo maaha?
Maya, ilaa heer federaal soo dowladda Oroma.
Ma taa heer federaal Oromo meehee. Taa heer federaal waa tii Etoobiya weeye. Maya, hadda ninka jooga Oromo waa dhihi kadhaa oo waa caadi taaso, laakiin markii laga hadlayo Etoobiya, waa dowladda Etoobiya weeyaan. Ee ka joogana waa Oromo. Kan joogo inuu Oromo yahay iyo inuu Axmaar yahay iyo inuu Tigree yahay wax macna ama keento. Nidaamka meesha lagu xukumaa macna keenaya. Waxa maaragtay macnaha keenaya ee macnaha samaynaya waa nidaamka dastuurka ah ee dalka Etoobiya lagu xukumo ee aan ka qoran ahayn, ee ay dad maxaanku si gaara loo qoray oo
Nimankan hadday far dheeraatay noqdaan sida Tigreegii, in lagu jimicsado oo deegaanka Soomaalida weliba ciidamadiisu galaan oo la isku jimicsado, arrintaasi sax ma u aragtaa?
Insha Allah.
Maxaase ka iman kara?
Insha Allahu tacaala, jimicsigu waa socdaa hadda, iyagaa ku jimicsanaya. Addis Ababa inay ku jimicsadan baan rajaynaynaa.
Iyagaa ku jimicsan?
Kuwa raamaha leh, kuwan raamaha leh, haa.
Okay, ciidanka Ciidanka deegaanka Soomaalidu inay galaan oo nimanka dhegaha ka lisaan, sidaad u aragtaa?
Ciyaar baa u malaysa. Maya, taas waa dembi, waa gaalnimo wey. Waa gaalnimo wey taas. Annaga Oromo dad walaalahan nahay. Oromo iyada dhexdeeda iyadaa isku maqane. Wax markay kala food qaado, qolada soo hadha unbaan la macaamilaynaa annaga. Oromo waa walaalahan.
Markay nacado ka samaysan.
Haa, Oromo waa walaalahana. Soo ma garan? Dadaan walaalanahay, kushitiga isla nahay, deegaan naga dhexeeya, dhalasho naga dhexayso, wax walba naga dhexeeyaanoo waxaan ku kala duwannahay. Aniga hadda kulahaa dee, yani maxaan ku idhahdaa to, wasiirkii maaliyadduna waa Soomaali oo waa Axmed Shide, aabihiina waa xisbiga Oromadu ku jira ee talada dalka Etoobiya hayo.
Caddayn mayna taas, taa caddaynana
Maya, ma odow inuu xisbiga ka tirsan yahay.
Maya, annaga caddayn mayna taas.
Maya, odow xisbiga inuu ka tirsan yahay wax laysku diidan yahay ma aha.
Axmed Shide inuu Soomaali yahay oo Inuu Soomaali yahay oo sadka Soomaalinimo ku haystaan ognahay.
wasiirkii maaliyadda yahayna waa sax. Dee maya, waa Inagii Oromadu sidaas ku nahay wey.
Maya, annagu ma ogin. Hadda miyaa jira nin wasiir wasiir Oromo ah oo aabihii Soomaaliya ma jira?
Maya, odaygiina waa Oromo, wiilkiina waa Soomaali. Fiiri, odaygiina waa Oromaan ku idhi, wiilkiina waa Soomaali.
Halkan aan ku
Waxay ka dhigan tahay inaan inagii Oromadu isku mid nahay, dad walaala ana aan nahay.
Maya, taa tusaale igu soo qaadanay. Okay, geesta kale ma jira wasiir Oromo ah oo aabihii Soomaaliya ma jirta geesta kale?
Wax inaga maaragtay Maya.
Bes dekanna ma jiri karto. Marka innagii Oromo laba qowmiyadoodoo derisaan nahay, walaaltinimada iyo waxaas waa wax gooniya moogtahay. Annaga laba qowmiyadoodoo derisaan nahay.
Haa, hadi maya, waa soo dhaweynaynaa.
Hay.
Oka.
Waa mahadsantahay.
Walaaltinimada iyo wax walba laakiin waxaan ka digaynaa, mar walba waxaan ka digaynaa in askari Soomaaliya iyo maamul Soomaaliya haba yaraatee wax uun faragelin lagu tilmaami karo inay Oromo u yeeshaan. Oromo markay iyadu soo kala food qaado, annaga markaa haddaan dagaalayno iyo haddaan isdaynayno, markaa aan ka tashanno.
Shalay Oromadu ama daraad Oromadu waxay soo bandhigeen gaadhi ambalaasa oo deegaanka Soomaalidu leeyahay. Xagee ka keenay?
Dee jabhaddaa qabsatay.
Xagee ka qabsatay?
Nimankan oolada qabsatay. Waxaan jeclahay Guradhaamole inay lahayd. Soo maadan garan? Halkaa iyo Mooyaale iyo meelahaas ku socday.
Marka gaadhigu gaadhi ciidan laga qabsaday mayna?
Gaadhi ciidan ma ahayn, gaadhi ambalaas caadiyuhu ahaa.
Oo ay caadi u qabsadeen.
Oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay, haa. Ma ahayn gaadhi ciidan. Hadday dhahaan gaadhi ciidan buu ahaana, been bay sheegayaan.
Iyagu marka hadday ambalaas urursanayaan, soo in lala dagaalamo.
Dee jidku marayay.
Maxay urursanayaan marka?
Dhaawaca dowladda Etoobiya lagu qaadayaa bay leeyihiin. Waa run, gaadhigu muxuu soo baxay? Ma dowladda Etoobiya laakiin ciidanka deegaanka kamayna qaadanin.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Dee shacabku daabulaya iyo umulaha.
Kamana qabsan karaan. Ya.
Gaadhigan waa kii degmada Soomaa.
Dee iyaga nafirkooda dhaawac waa yeelan karaa, soo dadan bini aadan waa kala guranaya bahasha. Nimanka ayaama lagu taataabanin.
Waayahay, mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.